Laakiin qofka fikirkiisa hadduu kaa soo horjeeda xataa waa la siiyaa opinionkooda. Hadda waa wadanka Scandinaviankaad ku nooshahay, waa aragtay ideaha sida loo ixtiraamo, waad aragtay.
Maya, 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 that's
Ya ideaha biniaadanka waa la ixtiraamaa, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay waa laga dhegeystaa, laakiin lama tuura baayo.
Maya. Xafiisyada markaad tagtid, abaaya, xafiisyada iyo maxkamadaha ha lagu dhageysto, laakiin inta qolka anaa iskale, abaaya macaan, mala doodi kara dad noocaan eh, abaaya macaane. Wallaahi ra'yigooda marawa. Fiiri, qabiil waxaan dhegeysanayay intaasoo qol ayaa furan maalinta qabiil. Haddaan rabo inaan dhegeysto, laki abaaya macaan, maxaa kugu dhacayne? Ma dhegeysan kari sabarkaas nima baliyo, abaaya macaan. Ahaa, sabarkaas Ilaah iima yeelinba oo qabiil maantay inuu nin ii fasiro qabiilka wuxuu ugu soo yani wuxuu ku difaacayo iyo waxyaabahu ku fiican yahay ma haystiba. Hadda sabarkaas xagee ka keenaa, baayo? Shakhsiyad kale ma isku yeelaa caawa oo aan ahayn?
Horta waxaa Soomaalida
I hate qabiil dhanaaba necbahay. See marka qof aadiyadiisa iyo ra'yigiisa see ugu fasaxaya marka aan ugu dhegeysanaya ane? Maxaa qaldan?
Soomaalinimada waxa ku fiican aan kuu sheegaya, Hoda amuna ogeedan maalintii xaggan Jarmalka laga burinayay.
Ha.
Soomaali oo dhan baa u kacday lacag 50,000 gaarisa ayaa hal habeen
Soomaali weynaa u samaysa taas.
Ka waran, waana ogeydeen wax social media ka dhacay.
Ha.
Ma qabiilkeega ma jeertan haanba u yaa wax u sameynay? Waa maya, Soomaali oo dhan aa u kacsanayd.
I hate qabiilka dhannaaba necbahay. Aan been idin sheegay, waa necbahay qabiil qofka ka hadla, waa necbahay qabiil iyo sixir qofka ka hadla. Aniga ma la sheekaysan karo. You have no idea sa u necbahay qofka hadduu dhaho hadda laka hadday dhahda caawa aniga waa lee sixriya umaleyna, hadday dhahdo block-geedan ku jiidayaa, maba kula sheekaysanaybo, because waxaa tahay qof maskaxiyan ahaan daciif u ahaa noqotay. Ha, beri kamaal aniga waa igu abuureysa. Haa abaayooy, timahaaga iska ilaali, qof timaha yuu kuu fooneynin. Haa, xabsi igelinaysaa gabadha, ma fahanta? Dhow laki haddii sixir ay aaminsan tahay, anna waa gelayaa tartiib tartiib, mii fahantay? Qabiilkan saasoo kale cudur waaye. Qofka hadduu qabiilkaaga sheekeynayo waa la iska jaraabano, ha, waa la iska gooyaa. Hadduu familkaaga uu yahay ma sheegin, laakiin haddii baa iska goyn kartid ya.
Maya, Abaayo, waxyaalaha maarta way wanaagsan tahay horta qofku inuu cad yahay oo pointigiisa uu cad yahay oo hadda maanta tusaale ahaan waa bishii November 2025 weeyaan, soo ma?
Ha.
Hodan maanta caawaan wada hadlaynaa oo Axadu soo geysaan wada hadlaynaa. Haddii aan 2026 kuu imaado, isla November xilligan oo kale aan kuu imaado, oo Hodan dhaqankii aan ku bartay 2025 ay kasoo guurto, waan la yaabayaa. Dee waxaan leeyahay Hodan salfiyadba male baan leeyahay, waa wax isbebedel badan na. Qofkii Soomaali ahayn noocaas qabiilka shalay difaacayay ee noocaas ahaa ee sixirka aaminsanaa, soo adigu maad ahayn baan ku leeyahay, maogtahay?
Ha.
Marka waa kugu ammaanaya inaad leedahay shaqsiyad hal go-aana leh, warkeeduna uu yahay anigu midig baan aqaan ama bidix baan aqaan baa taaganta adigu.
Bas.
Haddaan bidix, ha, bidix haddaan ahay bidix baan joogayaa baad leedahay, haddaan midig joogaysana midig.
Maya abaaye, Mawduucyo kale marka laga hadlaayo kale oo qof wax aan ka faa'iidayo kale, dabeecadaha rag oo kale, kuwa dumarka oo kale, haddaan isdhaafsanayno wax waa ka faa'iidaya qofkaas, ra'yigiis waa dhegeysanaa. Laakiin qabiil markay noqoto, dee wax aan ka faa'iidaya ma lahan qofkaas. Qof maanta inuu ii yimaado iga dhaadhicin kara ma lahan qabiilaa faa'iido leh, abaayo, ma balahanbo, ma dhici karto, because ma aaminsana qabiil inuu jiro, maba aaminsanayba. Waxaan waa reer hebel, family and Samson waaye, family and John, family, family, family waaye, waa family name waaye. Waxaan markaasa waxaa laga dhaadhiciyey familykaasaa kaa fiican, familkaasna way xun yihiin, familykaasaa kaa hooseeya. Wiilkaan maskiinka laga dhaadhiciyey hadda, imagine.
Ha, oo haddii la weydiiyene wuxuu sheegi karaa male. Qofka haddii la dhaho qofkan muxuu kaaga fiican yahay ama maxaa uga fiican tahay, wax derajo oo sheega kara male.
Malahan. Malahan.
Waa ka cilmi badannaha male.
Malahan.
Waa maaragtay ka wax la sheegi karaa male.
Waa ka powersane.
Horta sideedana dadka
Wax maanta gacanta uu ku qaban kara ma lahan oo la tilmaami kara ma lahan.
Ha, teeda kale
Abooyaal ayaa laba kala saara. Wixii inaan dhahno way wanaagsan yihiin iyo in la dhaho waxani Ilaahay wuxuu soo dejiyey weeye, litacaarafu, aqoonsi weeye, baasaboorka.
Tacaarufdaas adiga hadda adiga la kiya, abaay macaan, horta ma fahmaysid miyaa? Liya tacaaruf marka lagu dhaho waa in reer hebel waaye, reer hebel waaye. Laakiin reer hebelaa kaa fiican ma dhihin Ilaahay, mogtahay adi?
Haa, dee waa intaas.
Taas waa tababtan waa midda aan ku leeyahay dee Taas kamaba hadlaynaba, mid laga hadli karana maa, waa fairness weeyaan.
Iyagaa saas dhigooyo. Exactly. Hadda wiilkaan inta saaran
Waa fairness.
Maya.
wuxuu ku dhahay reer hebel way iga daciifsan yihiin, ninka ka aad ka daciifsan tahay aa ku ogaanaysaayuu dhahay. Waa wax asaga mentalkiisa waa la soo dhaqay, kaasaa lagu soo riday. Isaaq haddaa tahay dadku waa ka sareysaa, reer Baydhabo haddaa tahay dadku waa ka hooseysaa, midgaan haddaa tahay dadku waa ka hooseysaa.
Maya, qof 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 ka daciifsan ma jiro abaayo, ma jiro qof qof ka weyn ma jiro.
Aa laga soo dhaadhiciyey yacni. Ilaahaygii aniga abuuray wuxuu dhahay waan ku karaameeyey hodanay socoy dhahay. Haye.
Sax.
Laqad karramnaa bani aadam.
Marka qofka biniaadanka xunka ah oo cabiidka xunka ii imaana aniga maanta iga dhaadhicinaayo, aniga qofka iga daciifsana aniga aan ku garanaya, marka waa jaahil jaahil dhalay dee jaahilnimadaada qira walaal.
Horta Hodane, hodane, horta abaa hadalka adigaa wato waana saxsan tahay. Waxaa waaye qofka bini aadanka laba mid inuu ku yimaado waaye. Hadduu qof muslim yahay waa inuu horta diinta raacaa oo yidhaahdaa Ilaahay dadka muxuu ku kala karaameeyey oo dhinacaas kusoo xaroodaa. Waxaa lagu kala karaamo badan yahay sida Ilaahay looga cabsi badan yahay, taqwa.
Thank you.
Taas marka waxay u fududahay, waa loo tartami karaa mogta. Haddaan jiis ahay, haddaan nin dheer ahay, haddaan cad ahay, haddaan madoobahay, dadka waa kala simanahay. Laakiin haddii wuxuu Ilaahay nasabkuu kaa dhaliyey oo aadan bedeli karin, hadduu fiican yahay hadduu xun yahay, maaragta lagu kala fadilaayo, wax xaqa ma ahan, wax la siman yahay oo lagu tartami kara ma. Teeda kale, Soomaalida inayna wax fahmaynin, caalamka qabiilada labay ka sameeyeen. Meel sida heer galbeedka iyo Maraykanka iyo waa la tirtiray. Waxaa lagu tartamaa darajo cilmi, waxaa lagu tartamaa darajo dhaqaalo.
Norway ka kow eh. Yes.
Ha, ma fahamta hadda ninkan Maraykanka oo muslimka oo qaaday ee New York oo u noqday duqa magaalada, rag badan oo milyaneero ah, bilyaneero qaar ku jiro waxay dul dhigeen lacag macnaha aqligaada aana yeelaynin. Waddankooduuna ugu yimid 7 sanoo jiray markii Uganda asoo Asian ah markii Uganda laga keenayo. Muslim waaye, dhalashadiisa asalkiisa waa nin maaragtay Asian ah, Africauna ka yimid. Dhinac kasta marka la fiiriyo, nin Yahuudi ah oo Maraykan oo caddaan inuu ka guulaysto lama rabin. Lacagaana la dul dhigay, laakiin dadkiiuu soo jiitay, darajou ku qaaday.
Of talent.
Fahmaysaa?
Dadnimo.
Ha, dadnimuu ku qaaday.
Karti.
Aftahanimo, ma fahmaysaa?
Yes, shakhsiyadiisuu ku qaaday. Imagine.
Ha, taas waa marka mid waay. Soomaalida dhinaca kale aad isla Maraykanka qabiila isla dhex qaada, heer hebel haddaan nahay, qashin intay ku la'atay, nin Yahuudiya u la'atay oo ku baashaalay, ma fahmaysaa? Hatay waxay gara waayeen hana la reebee walba annagoo Soomaalinimo ku dadaalayno oo isbahaysanay oo aanan nala qaybinin, xataa hana la reebo oo ku dhimo waaye.
Laa ilaaha. Khasa khasa khasa. Khas khas.
Reer hebel baan nahay, reer hebel baan nahay. Nin Soomaaliya iska joogaa wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi hadday qaadaan, war maxaa ka gashaa adiga? Afrikaba sooma dhaafin maskiin yaraatee.
Waa maskaxdiya, waa maangaabka la sheegaa, maskaxdooda way soo gaabatay.
Cudur waaye. Cudur, disease aa dadka ku dhaca, ma fahmaysaa?
Norway Hadda dheh bale family iyo familykaasaa kala sareeyo. Maxaa imaada? Maxaa soo samaysaa? Ma takhtar maa tahay? Ma muxaami maa tahay? Maxaa tahay ada?
Waa lagu wareysaa.
Maxaa qabatay? Ma intee ka shaqaysaa? Maxaa soo baratay? Maxaa samayn taqaanaa? Maskaxdaada maxaad ka
Su'aala imaanaysa. Macnaha waa kaa fiicanaho, waa kaa laf laandheer ee dhahan.
Laa ilaaha ila Allah.
Laandheeranimo adduunna kama shaqayso, aakhirana kama shaqayso. Aakhiro waxaa lagu kala baxay taqwa.
Dadkii laandheerayaasha yaa waaye Jareerta waaye iyo waxa waaye iyo kuway ku sheegayaan madhibaanka waaye because waxbay soo saaraan at least waxbay soo saaraan.
Adduunna waxaa lagu kala baxaa cilmi. Raxanweynka iyo cadcadka iyo
Gawar waxbay soo saaraan.
Assalaamu calaykum.
Hooyooyinkan oo babaska iyo jimbaarta toli jira waa xasuusaa mogtaan markaan yaraa ya dadkan waxay soo saarayaan mindiyay soo saarayaan, suuriyay tolayaan, waxaan ku dhahay boorsooyin kabay soo saarayaan. Talentay leeyihiin, talentay leeyihiin. Kuwii talentiga lahaa waxaa dhahday hoosaan u dhigayaa dhahday waad ka maseertay ka war.
War ninka fiiri dadka Soomaalida fiiri Teeda kale fiiri dadkeena inay maskaxda la yihiin.
Waa loo diidan yahay dee.
Fiiriya ninka adiga, ninka bulshada, ummad markay meel degan tahay, qof walba waa inay meel ka anfacdaa. Ninka dhakhtarka dadka u daaweeyaha, ninka macalinka jiilka dambe oo soo saara, ninka kabaha tolaayo, Ilaahan kugu dhaarshay, faa'iido maa lagu qabaa mise khasaaraa lagu qabaa?
Allahu akbar, shib iska dheh.
Waa la liidaa.
Dukaamanka u furan waa yaabaysaa hadda saasaa la isugu tumayaa. Ha. Meeshaanayti cadaanka dukaan waxaa ka furan meeshaan centerkan aan deganahay, habeenii maalin saas Kabahay sameynayaan, suunkay sameynayaan, bahalada markinoo kabaha marka la gashanayo oo gudaha laga gashto, bushbushka kaaga dhigayo, maarata comfortable kaaga dhigayo ya ayaa ay gadaan.
Dadka
Boorta kiyaabaha markino kiyaabaha furaha ayay koobiyeyaan. Lacagay ka dhargeenaan ku dhahay, lacagay ka dhargeen saaxiib. Dadna waa ceynayaan.
Soomaalidana waxay ku leeyihiin kundi waa ku leeyahay iyo waxaa waaye tumaal iyo caayoo la daba taagan yahay.
Ya Allah.
Bal adiga Tumaala ahee, kabaha ku toli maayo, kaba la'aan socaa adi. Marka aan aragnay dhagaxa markuu ku mudo iyo markay odax ku muddo kadib isoo raadi adi. Aqliga gadaal gadaaloo dadkeena u dhaco wallahi Billaah runna laysku sheegi maayo.
Caqli maafish. Caqli maafish.
War qabiil 40 sano ummadda facee naga reebay, hadda Kenya deriskeena ma tahay?
Yes.
Waxaa la qabiil waxay waa qabaan, baarlamaankay kula joogaan.
Yes.
Laakiin qabiilkooda
Ma isticmaalaan, laakiin ma isticmaalaan. Ma isticmaalaan.
Laysuguma awood sheegto, laakiin waa lagu kala xaq qaataa.
Layskuma awood sheegto Ha.
In lagu kala xaq qaato waa sax oo protocol iyo maaragtay system la dhigtay In laysugu In laysugu xaq sheegto, laakiin garsooraha annagoo naga dhashay, duqa magaalada adeerkee waaye, kirif kirif iyo dhalinyaradan hadda waxayba ka baxi la'yihiinba tahriib iyo balaayo.
Nidaam. Nidaam. Nidaam.
Marka ninka odaga haddana salaamaya, bal aan soo dhaweyno, dhowr mana kor hadla oo malaya raalli.
Soo dhawow, soo dhawow.
Mama waa caadi brother. Waan salaam, waan salaam horta marka hore.
Waa laga qaaday.
Waa laga
Sheekadiina waa ku haystaa, sheeko run waaye oo saxsan. Mataqaanaa dad badanaa la ciilaa wadanka. Dad badanoo mataqaanaa oo wax u tari kara wadankaa la ciilaa niyahow. Hoos loo dhigaa because qabiil daraadiis keliya hoos loo dhigaa ana loo yasaa brother. Dad qaar xataa wayba uqdadaaba ku abuurmaba, xataa ma raba inay dhahaan Soomaaliya nahna. Wallaahi wallaahi been ma kuu sheegaa, wallaahi. Odayaa daraad la sheekaysanaa, wuxuu igu dhahay maba rabiyo inaad sheegto, igu dhahay oday reer Xamar inaad Soomaali sheegto maba rabiyo dhahay brother.
Dad badan hadda oo hadda oo Jareerweyne ka mid tahay oo Mareykanka layaa jiro oo Ingiriis fiican u bartay, just like that, ma rabaan inay sheegtaan Soomaalinimadayba inkireenba, no, ma fahantaade?
Because qabiilka Hadda ninka odayga soo sheegay.
Waxay ku sheegtaan ma lahane.
Waxay ku sheegtaan mar maxay ku haystaan abu, maxay ku haystaan?
Annagaa ka saarnee.
Hadda Soomaaliya walaashay ka imaaday, waxay dhahday laba qof oo adiga wiil caadi oo caadi qabiiladan kale eh iyo wiil jareer weyne markay ay kaftamaan, war naga tag waraa jareer yaho abaha ose u dhahaya, yacni wiilka jareerka ama jawaabaya xataa, haa wallahi jareernimada waa ku qanacsantaa, waa ku qanacsanaa, iska dhahay, waa iska dhaqaaqaya.
Anaga
Ka waran xiqda uu dhahay cunugaas hadda wiilkaasiid uu dhahay ya
Il waaye waxaas.
They, ha ka naxis yani wuu kaga naxsanaya, yani jareer baa tahay naga tag uu leeyahay, waraa abbaa iyo jareer ku dhalo wasbax, that's it, waxba hadalkuuma yaalo, bes waaye. Outside aa tahay buu. Marka wallahi dulmiyaa laga galay. Marka dad saas ah inaan la sheeganin wallahi way istaahilaan balaayada wallahi.
Dhinac kastana aniga waxaa fiiriyey dhinac kastana, waxaa fiiriyey dhaqanka, ma aragtay, dib markaa u raacdo wax diinta ogoshaana ma aha, wax dhaqanka ogolyahna ma aha.
Inaan la sheeganin la inkiro.
Tusaale ahaan hadda dugsiga qur-aanka Soomaaliya lagu dhigo, ilmaha qur-aanka waxaa lagu baraa?
Ma aha.
Quraan.
Waa la tumaa, waa la tumaa maahana?
Haa, uf uf.
Waxaa la tumaa.
Kaas mo ma la dhaho, kaas waa tirtir al ah tirtir.
Intee intee laga keenay?
Ya.
Way intee laga keenay laakiin?
Tirtir. Inta laga keenay ma og meel laga keenay.
Intee laga keenay? Ilaa saxaabada lagama keenine ya.
Jaahilnimadaa keentay. Jaahilnimadaa keentay.
Yaa keena hadda noo sheeg brother.
Ilaa maanta waa ka jirta maano, ana horta Soomaaliya ma joogo, waa lagaga
Usha
Way ka
roon
waxbarashada usha wax yani Waxbarashada usha foodeeday saaran tahay al dhahaa, yani mahmaah miyaa, ma aqaan, waa umalayna mo.
jirtaa, way ka jirtaa ha dugsi waa la aadaa, dugsi dugsi waa la aadaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Cunug Yurub ku dhashay 2 bil markuu iskoolka aadayo, wax akhris iyo wax qoroo waaba ka saaba. Ka war, mana lasoo tumin weligiis, mana lasoo tumin. Yaa waa dhaqankaneeti dadkan iska dhaadhiciyey, ushee ku jirtaa waxbarashada aan fahmi lahay ilaa hadda ani.
Maya hodane, waxaa kaaga daranba qur-aanka naftirkiisa adoo meel ka aadin, tartamada maaragtay badanaa lagu qabta carbaha iyo meelahan iyo ilmaha qaadasay wallahi ma yihiin oo cod fiican ku akrinayo tajwiidka oo aayad aan gafaynin.
Mala garaaci kuwaas?
Yurub iyo Maraykanka lagu bara, ma la garaacay? Kuwa beledka jooga waxaa loo garaaca marka?
U sheekay, waa kaasaye, kuwa Afrika jooga u sheeg. Hilibka geelka iska dharjiya, wax ma fahmayaan.
10 sano jiro.
Hilib geela iska dharjiya, wax ma fahmayaan, wax ma fahmayaan.
Asalaamu calaykum walaalahay dhammaantiin.
Qabiilaa madax ka galay qabiil.
Hal mar, hal mar abaya hoosaa ku fadhiisanaa intaana deganin.
Asalaamu calaykum walaalahay, setiin?
Waxaan ku dhihi rabay Waxaan ku dhihi rabay hodane abaya, maasha Allah, qof qurux badanaa tahay, waanu ku taageeraa.
Hee.
Yaa topic-ga ka hadlaysa caawan aad u fiican yahay. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, hore u soco.
Waa mahadsantahay, abow macaan, thank you.
Hodaney iyo dhammaan walaalaha, waa idin salaam. Xaalkii satiin?
Walaa waa fiicana, see taade?
Alxamdulilah, maasha Allah. Intaa kheer ila jeceshiin oo kale in lamid idinla rabaa waa ladana, alxamdulilah. Arrinta oo jareerta one minute aa u qaadanaa. Ma garatay?
Ku soco.
Ku soco.
Akhyaarey, jareerta Soomaaliya kuweena Soomaalideen la ka hadlaynaa. Ani waxaa aaminsanahay ilaa iyo shan awow ka soo qaad tusaale ahaan, inta qof walba da'diisaa garanaya. Inta hadda xasuusano ilaa iyo shan awow wiilka jareerka oo Soomaaliya gobolku raba haka joogo, waxaa laga yaabaa abka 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 ab waa Muslim, waa Soomaali, dugsi baa isla aadaysiin. Dugsigii markaa macallinkii sheekhii loo tago, sida adiga alif lagugu bilaabo oo alxamdu iyo inta kale qur-aanka aa uga sii gudubtid oo jusjus uga sii gudubtid, isku inaa ku tartamaysid, isku in waxaa mar qaar inuu kaa actifsan yahay, kaa kalabsan yahay laga yaabaaba, ma fahante? Masaajidkana salaadii sidii la u wada tegaysid. Marka innaga Soomaali haddaan nahay, waxaan la yaabaa marka jareerkeena Soomaaliga inta la fogeeyo laga dhiga ummad kale iyo dad kale. Ninkan meeshu waddan kale ku leeyahay, bal adiga soo sheeg. Adiga meeshu waddan kale ku leeyahay bal soo sheeg, xagee ka keenaysaa? Abka ab waaka Soomaali buu ku leeyahay ninkaani.
Wallah waa run, wallah waa run.
Intuu kaloo aadaya?
Wallah waa run waxaa sheegtay.
Ta kale fiiri, ninkaani sida adiga shanta diin, shanta arkaan islaamka a u aaminsantaha lagu soo koriye, lagu soo barbaari. Bisha Ramadaan asaga iyo hooyadii iyo aabihii, awow ka awow waa soomaayaan. Qur-aankii subici waa ku jiraan, wax walba waa kula garanayaan. Guurkooda waa kii islaamka ahaa, dhaqaalahooda.